In adeer walaalaynu nahaye, kaalaya dumarow, dumarow, nabadda waxa balanbalaya oo wiilkeedi dhimanayo, ninkeedu dhimanayo, aabaheed dhimanayo waa 30-kaa sano, 40-kaa sano, waa dumar. Waxa qurbihii ninkii carruurteedii ku daayacmeen oo single motherka oo baaba qoyskeedii burburay waa dumar. Waxa magafa uu meel walba jeedalka iyo kala daalaya waa dumar. War dumarow, ha noqonina ma liibaanayaalka lagu liibaanay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa saasa. Ilaa iyo walow iyo qabyaalad baynu dabada haysanaa. Cid barwaaqo niman tuug ah baana ku barwaaqoobay carruurtooda ku korsada. War waxaan idin leeyahay, hadda saddexdiinaan gabdhood heshiiska ka bilaaba. Gabdho kalena waa idiin keenayaa, ha kala tegine. Dumarow, bal heshiiya, hoos u dhiga bahasha, bal idinku bal walaalooba, soo dhawaada.
Ha, okay, waan dhowahay. Dee ma ku socon karaya mise hablaha kale iga horreyn dabcasaro?
Waa ku socon kartaa adigoo dee inaad adiguna xoogaa isdejitay.
Ma inaad raqaayo, caadi baan ugu soconayaa. Dooduna way furan tahay, qolku waa qolkii weyn shiikha weeyaan. Inantaydaas way hadashay. Horta qolku waa qolkii shiikha, waan dee doota, waan dootamaynaa. Inaad raqaale, inantaas hadlaysay waxay tiri dadku sida ku noqonaya.
Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Eeg, adigu fikirkaaga dhiibo, adigoo aniga abaare waxba kaama gelin kayga aniga.
Okay, kayga dhibanaya dhegeysa haddaba.
Ah, bes daba inantaa iyo inantaa ha oranin. Just go ahead. Do your Haye, haye.
Okay, absolutely, waa kayga dhibanaya, dhegeysa.
Ayuu soo halqabsan anigu gabay gabay maaha meesha moogtay.
Maya, gal haddaba muurka
Ha igu soo halqabsanee. Hawshaada wada, walaala.
Dhegayseedo, mid baan kaa dabageynaya, adigana anigu waxba igama gelin, adan kaasoo daba qabsaday. Dhegayso. Halkaaga muurka iska
Dhegeysanaya adigu waxaaga wada ma ku dhegeysanaya adiga de maqasab baa.
Okay, waayahay, haye, waayahay. Dabca sarow, horta aad baan kuu salaamaya, sheekh baa tahay, qolka sheekha lagu kaftamana aad baan u jeclahay. Inantaas waxa dadka qaar ba waxay lahaayeen qolka saarna, waxay idhahdeen Soomaalidu waa Soomaali, reer Somaliland waa Soomaali. Anigu reer Somaliland, anigu Soomaali ma nihin, reer Somaliland baanu nahay. Soomaali ma nihin ee reer Somaliland baanu nahay. Eeg, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland, magacaan wadaagnaa mooyaane anigu Somaliland baanu nahay. Dabcan saro, mid baan ku weydiinayaa. Markii shalay toole anagoo dad reer Somaliland oo weliba magacan kuu soo qaata magaca Isaaq yahay, markii gantaalada hubka lala dhacayay, markii Maxamed Siyaad Barre oo maanta faamiligaad ka soo jeeda uu yahaa uu diyaarada Hargeysa saaran iskaba daaba, oon maxaan ku dhahday diyaarada maxaan ku dadkii la xasuuqayay ee dhibaatada igu soconaysay uu dalka xukumayay, maxaa koosgareeyey? Xukunka isagaa hayay.
Inaad raalli ahaado, ha xaal qaato, raalli ahaado.
Asagaa Isu waaye horta dhegeyso cabda dabcasaro, dhegeyso walaalo, hadalkaan kuusoo kufiyo.
Waa 40 sano ka hor.
Okay, dhegeyso dabcasaro, horta dabcasaro, dhegeyso Absolutely, absolutely.
Magdhow qaata, wax walba qaata, qaata.
Haye, dhegeyso dabcasarow.
Raalli ahaado walaalayaal.
Haye dabcasarow, dee maya, haye dhegeyso. Ilan waa taas xaalka anigu xaalka waan ka haysanaa adiga.
Waa gardarray, waa gardarray, khalad bay Khalad bay ahayd.
Haye dabcasar, dee horta dhegeyso, aan hadalkayga kusoo kufiya, dhegeyso dabcasaro. Waxaan ku weydiiyey markii maxaan ku dhahday 44-ka nin Burcaan la isku xidhaayey ee raggoo banaanka lagu leynayey, aan cidi ka hadlaynin, aan dood laga wacaynin, ee diyaaradaha laga soo kicinayey, dhegeyso dabcasarow, ee halkaa maxaan ku banaanka madax uu Siyaad Barre madaxda ka ahaa wadanka, maxaa laygu leynayey?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Walaal, wixii dhacay waa dhaceen, raalli ahaada, mag qaata, magdhow qaata, xaal qaata, Soomaalinimo qaata, islaamnimo qaata. Ilaahay kii la dilay iyo kii wax dilay walaaluu ku sheegay: faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Laascaanood maxaa ka dhacay 9-kii bilood oo u dambeeyey? Waa la islaayey. Meeqa nin baa hal maalin Goojacade ku dhimatay?
Waaryaa dabcasarow, sheekada adeerkaa tuusamay, dabcasarow, adeerkaa tuusameeyey
Inaad khalad bay ahayd, raalli ahow. Inaad raalli ahow.
Haddaba dhegeyso dabcasarow, adeerkaa tuusameeyey ma kuu sheegaa walaal? Runta marka laisu sheegno, adeerkaa diyaarad Hargeysa ka kacda, dhegeyso, dhegeyso, Dhulbahante Somaliland wuu doonayay 15 sannadood buu Somaliland la noolaa, asagaa dalbaday, Isaaq dalbaday, waa meel baa la wada joogay, meelle waa la wada taagnaa, runta marka laisu sheegayo. Laakiin adeerkaa diyaaradda Xamar ka soo kacdo oo Hargeysa rushaysa, diyaarad Hargeysa inta ka dhexdeeda ka kacdo halka kala rushaysa, weli lama arag, weligeed caalamka lama arag. Okay, calaamadaasina kama hadhayso Mareexaan intuu qof ka hadhsan yahay. Mareexaan calaamadaasi kama hadhayso. Qof kasta dadka Dhulbahanta, dadka Isaaq wuu daba naagaya, wuu daba soconaya, dad kasta way daba soconaysa. Mareexaan sheekadaasi kama hadhayso, runta marka laisu sheegayo. Mareexaan calaamadaasi Mareexaan way daba taallaa.
Anoo nin Somalilander ana, reer Berberaana, reer Burcaana, ta inaad Isaaq miyaa iskale Somaliland ma Isaaq kaliya iskale?
Weliba adiga, weliba aabahaa, adiga weliba aabahaa wuxuu nin kuleba Berberu hanti kule aabahaa adiga.
Anagu reer Berberaanahay, reer Burcaannahay, dalkan dadkii lahaa baan nahay. Walaalahay iskuulka Sheekh Bashiir bay ka baxeen. Waxaa weeye dalku dalkanagii weeye, dadku waa isguursadaan, walaalo weeye. Khalad baa dhacay, Soomaalidu weligeed bay isdili jirtay, ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, hala iscafiyo walaal, Ilaahay ha laga boqo.
Haddaba cafiska Ilaahay weydiista, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Astaqfirullah.
Haa, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Ilaahu nacaf rabbi.
Intaad nooshiin, Mareexaano, cafiska Ilaahay weydiista.
Ilaahu Mareexaan cafi, Ilaahu Mareexaan cafi.
Haa, anaguna ma kuu sheegaa, anaguna inta ifka intay ku noolin baa kuri inan baa kan ku oysa ay tiri anagu maxaan ku waa la soo dili jiray Anaga tini naa dhegeysto, dhegeysto, anaga tina loo geystay ma kuu sheegaa, dee weligeed baan cafinayn baan kuri, cidna ma cafinayn.
Ilaahayow Mareexaan dembigooda ka cafi.
Ma Baroor baan ku jirnaa habeenay maalin waayahe. Mareexaan wuuna dilay, wuuna garaacay, sawir wuuna la dhimaatay.
Naaba naga galmuurka marka hore maxaa noo waa ma nagu naga galmuurka.
Meel koranaysa hadal qaadin, adigu iska foof.
Naadee galmuurkaan kuri waa nagu soo bixin anage dadka horta
Anigu waan qaatay dabca raaligelintiisa, anigu waan qaatay, anigu waan qaatay dee, aniga haye hadlin anoo Isaaqa waa qaatay adeer, waan qaatay.
Anu Soomaali baa Somaliland baan ahay. Dhegeyso dab casaro, naada naga galmuurka marka hore kuma sabax naga galmuurka markiida huwanta gudaha tee naga galmuurko. Dhegeyso dab casaro, aniga dhibta lay geystay.
Ilaahay horta waxaan ku qoslay magaca
Dab casaro, anigu ifka intaan ku noolay baan kuuna ku jira, ifka intaan ku noolay Soomaaliya iguma soo noqonayso.
Inaadeer dagaalkii Daarood iyo Isaaq waa dhammaaday.
Dab casarow Dhegeyso dab casarow, Soomaaliinta intaan ifka ku noolay baan kuuri Soomaaliya iguma soo noqonayso. Wala Xasan Sheekh baa igu soo noqonaya, walaa Puntland baa igu soo noqonaysa. Anigu Somaliland baan ahay, dal baan leeyay, duunyaan lay, cid igu soo noqon karta never for my life. Ifka intaan ku noolay iguma soo noqonaya. Noloshayda inta ka dhiman baan kuuri Somaliland baan meel baan taaganay, golaan taaganay maanta, mowqif baan leeyay, badayda waan anigaa kiraysanaya, Etoobiyaan ka kiraystaya, Canfar ka kiraystaya, iibsadaya, halkaan doono geeyaya. Never for my life inaan igu soo noqonayn Soomaaliya. Soomaali waanu kala baxnay, Belgium iyo Holland baanu kala nahay. Soomaali intay noloshooda ku nool yihiin baan kuri Belgium iyo Holland baanu kala nahay. Tii naagaynaysa Soomaaliyaan daba socda, ee Dhulbahantaan daba socda, kanaan daba socda, hubka layla dhacay, gantaa layla dhacay baan kuri maanta dee ka nooli wixii soo maray. Maanta
Sooyir baan la dhacay, sooyir baan la dhacay.
Naagalmuurka baan kuri, naga galmuurka, naagta Isaaq sheeganaysaa huwanta gudaha naga galmuurka tee. Markaan hadlayno daha noo jawaabin annaga, naga galmuurkaan kuneedo. Anigu Somaliland baan matalana, ma matalay sidii. Dhagayso dabcasarow, anigu waxaan kuu sheegayaa ifka haddii cadceeddu halkaa ka soo baxdo, Xasan Sheekh ima imanayo. Cadceeddu haddii halkaa ka soo baxdo, aniguna xagga dambaa laga wareegaya Xasan Sheekh intuu nool yahay.
Inaadeer adigu zawj ma leeda, ma lagu qabaa horta?
Ma aniga?
Ah, gabar baa tahay.
Waya, qabil aniga. Ma aniga yay qaba, aniga lama qabo, inan baan.
Bilaa nin Daarooda ku guursan.
Waa muxuu guursanaya keenaya aniga ninka Daaroodka?
Haddaad isjeclaataan "I love you" ku dhaa, ka war?
Maya, dhegayso dabcasaro, mid baan kuu sheegay, dhegayso walaal.
Maya, hadduu ku jeclaada ka waran?
Waar weligii baan jeclaanay, dhegayso. Ifka inta ku nin Daarood ma jeclaan, dhegayso. Anu Daarood halkaas iga degan yahay oo Puntland buu degan yahay. Ninka Puntland halkaas iga degan yahay, ima soo doonto. Waar Daarood dhakada iska saari, Mareexaan baan haysaa, Daarood dhakada iska saar.
Hargeysa joogaan.
Puntland halkaas iga taaganta, nin Puntland weligii ima imanay. Puntland baa weligeed.
Maya, nin Daarooda hadduu aad jeclaatay asna ku jeclaada.
Dhegayso dabcasarow, dadka Daarood dhakada iska dabcasarow, Daarood dhakada Daarood dhakada iska saari.
Fiiri walaal. Horta fiiri hadda.
Dab casarow, Daarood kala saar. Dab casarow, Daarood kala saar. Ma reer kale ma jeerteen amjay banaan bay iga taagayin, Puntland bay leeyihin, aniga ima yimaadaan, dabna nima kala gaadho. Waxa ii yimid nimanka ii yimid horta ninkii leynayo dee Siyaad Baruu ahaa. Siyaad Barana dee qabriga wuxuu haystayba la galba. Waa kaa dee maanta godka dee maanta la galay wuxuu ahaaba. Waayo qofka dumawtaadiya lama habaari karaayo. Laakiin anigu waxaan taaganahayba Xasan Sheekh baa maanta kow ka aba Muqdishada laysku haysta waa taa ee Soomaali Soomaaliye Soomaaliye Soomaaliye. Maxaa Soomaaliya suna? Siyaad Baraalku shalay toole waa kii halkaa hubka igu rusheynaynaaya ee gawaadhida waxaan ku ragga kala degayay, waa ninkii waxaan kuri maxaabiistayda xasuuqaya weeyaan. Ma fahanti? Aniga Siyaad Barana ilaah baa halkaa dee waxaan kuri waa kii Daaro halkaa galbiye, waa kii ku dhintay baan kuri.
Inaadeer, su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Inaadeer, anigoo dabca sare masiyaad baraan u ekaa miya? Do I look like
Waar anigu Siyaad Barra ma dhegeyso sheekh, anigu sheekh baan ku aqaanaa, dhegeyso.
Hadda miyaan soo ognahay Siyaad Barre, miyaan soo
May, waxaa tahay waa adeerkaayo.
Kama qayb qaadan.
Waa adeerkaayo
Isaaq dhibkiisa raalli kama noqon. Dhibaato Isaaq loo geystay raalli kama noqon. Weligay dhibka Isaaq kama qayb qaadan. Weligay kuma farxin. Weligay qaaraan kuma bixin. Weligay nabad baan ku baaqayay. Weligay walaalnimaan ku baaqayay. Weligay heshiis baan ku baaqayay. Dir iyo Mareexaan baan u baaqaa. Mareexaan iyo Ogaadeen baan ugu baaqaa. Daarood iyo Isaaq baan ugu baaqaa. Soomaali weyn baan ugu baaqaa. Anigu walaalay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra baa Ilaah yidhi.
Qof dembi uu galay qof kale mas-uulka ma aha. Anigu ma xambaarayo dembiga Siyaad Barre ama dembiga Mareexaan.
Absolutely, okay, waaye, okay.
Qofkaas Soomaaliga baana muslimka ah.
Nin Mareexaan horta dhegeyso.
Nabad baana ku baaqaya. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, Cigaal ha u naxariisto, Cabdullaahi Yuusuf ha u naxariisto, Cabdi Xasan Cabdi Tuur ha u naxariisto, odayaashii Isaaq ha u naxariisto, Siyaad Barre ha u naxariisto, kuwii Majeerteen ha u naxariisto, kuwii Hawiye ha u naxariisto, kuwii Ogaadeen ha u naxariisto, kuwii Soomaali
Waar aniga Cabdilaahi Yusuf waa dhegeyso, Cabdilaahi Yusuf aniga wila socday. Marka Daarood baad leedahay, aniga Cabdilaahi Yusuf wila socday markaan jiida, markaan ahay banaanka oo baxnay Kulmis tahayn, waxay la socday Cabdilaahi Yusuf bay la socday. Waa SSDF bay haayeen, Kulmis baan wahay, banaankan wada baxnay. Ninkiina baabiyey ee dadka guryaha kala baxay dee Siyaad Barruu ahaa, ma fahantay?
Inaadeer, Kulmis ma fiicnayd?
Absolutely, way fiicnaan, anaga bayna xoreysay maanta.
Cabdullaahi Yuusuf waa ka shallaayay, wuxuu yidhi wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, haddaan ogaan lahaa Soomaali hadday saan u silcayso, sidaan u baaba'ayso, sidaan u dumayso, ma noqde weligay kuma talin.
Wayna xoreeyeen, absolutely, way fiicnaayeen. Isagaba adigaa dilay, asagaba adigaa diloo ka dambeeyey, reerkiin faamigaagaa ka dambeeyey, dhagayso.
Muxuu ka dambeeyey?
Idinka naftirkiina Mareexaan baa ka dambeeyey, dhagayso.
Ma Cabdullaahi?
Cabdilaahi Yusuf haa, idinkaa ka dambeeyey dee dilistiisii.
Oo yaa dilay? Caadi buu u dhintay.
I dhagayso, mid baan kaa dabageynaya, dhagayso, warkaan kaa dabageynaya.
Yaa dilay horta Cabdullaahi?
Adiga afka adiga socod
Cabdullaahi kii Allah u timid ayaa dilay.
Idinkaa ka dambeeyey, aakhiraad uga timaadeen oo idinkaa marba meelba mar ordaye, marna Hawiye daba orday, marba meel daba ordaye, dhagayso.
Inaa adeeray horta calayhi salaatu wasalaam.
Waxaase kuu sheegaya
Horta Nebi Maxamed ku sallin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Horta Nebi Maxamed ku sallin.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam dheh.
Dee alayhi salaatu wasalaam baa kuri.
Walaalay, in la heshiiyo oo 450-ka wiil oo saraakiisha ah oo Cabdi Botaan u weyn yahay, Ilaahay baa weyna, in la soo sii daayo oo Isaaq iyo Dhulbaanta heshiiyaan, wixii Daarood haystaan la soo sii daayo, dadku isdhex galaan, la walaaloobo, colaaddu intaa ku dhammaato. Dadka Isaaqaya saraakiisha ahne oo SNMT aad ku faanaysay u badan, walaalay, raggaas caawa
Kasoo bax, kasoo bax muurka, i dhegayso.
Soo daayo, walaaloobaan, heshiiyaan.
I dhegayso. Adigu raggan kaa dhegayso, dhegayso, eeg imka adiga naftirkaaga adoo sheekha qadiyad baa kaa muuqataa. Waxaa tirintan kaa hayo, anigu waxaan hayaa 17 nin, waxaan hayaa 7, waxaan hayaa 3500 oo Daaroodan hayaa maanta. Mareexaan, dhegayso, dabcasaro naa iga gadee muurka.
Horta Ilaahay ka cabsi.
Ilaahay waa kaygo inaan baa kuu sheegay.
Waxaan ku yidhi in la heshiiyo oo dadka muslimka heshiiyaan oo walaaloobaan oo gogol dhigtaan.
Markaan kaaga jawaabay, waxaad igu tiri madax, waxaad igu tiri ragga aan kaa hayo, hadalkaaga u fiirso.
Anigu kuma oran.
Waxaad igu tiri saraakiishaan kaa hayo.
Inaadeer ma ku kala tagnaa meesha? Anigu wax ma haysto, cidna ma haysto, dadka xirxiran baan ku yidhi.
Maxaad i soo doonan weyday ragga aan kaa hayo ee Daarood Ismaaciil Geeso
Anigu horta imaada fahmin.
Waxa kuuriye iyo Dhulbahantaan hayo.
Inaadeer, Ilaahay ka cabsi dee, inaad duriyadii Sheekh Isxaaq baata, inaadeer, Ilaahay ka yaab. Anigu nabadoon Soomaaliyeed baan ahay, muslim baan ahay, diintaydu waa Islaam, dhaqankaygu waa Islaam. Ilaahay baan ka baqayaa, muslimiinta nabad baan ugu baaqayaa. Dulmiga Isaaq waa xaaraan, ka Daarood waa xaaraan, ka Hawiye waa xaaraan, ka Dir waa xaaraan, ka Soomaali weyn waa xaaraan. In la heshiiyaa Ilaahayna faray. Waxaan ku yidhi in Isaaq iyo Dhulbahanta heshiiyaan oo Ilaahay ka baqaan, waa wiil iyo abtigii, say isu dhaleen, cid isu dhashay ma jirto. Dhulbahante Isaaq baa dhalay. Waxaad arkaysaa nin aabbihii, awowgii, ayeydii, habaryartii, abtigii kulli ay Isaaq dhaleen, xaaskiisuna Isaaq tahay. Sidoo kale Isaaqa waxaa dhalay dhowkaadi horta Isaaqa Dhulbahantaa dhalay, waa las dhalay, dadku waa isku soo noqonayaan, lama kala tegayo. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo laba wiiloo ay dhashay, midna Dhulbahanta yahay, midna Isaaq yahay, midna daantaas wuxuu ku dhintay dhinaca Isaaqa, midna dhinaca Dhulbahanta ku dhintay. Waxaa dhacday, wallaahi, nin Isaaqa oo sheekha oo Burco jooga oo khatiib masaajidada ka khudbeeya wuxuu yidhi, marna waxaan wacaa wiilkii eedaday oo wiilkii eedaday oo dhinaca Isaaqa jooga, marna waxaan wacaa buu yidhi wiilkii abtigay oo dhinaca Isaaqa jooga. Laba walaalaa kala dhashay, midna xaggu jooga, midna xaggu jooga. Tacsida Isaaqa u taalla Burco iyo Hargeysa iyo Qorulugud iyo Caynaba waxay taallaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Sarmaanyay taallaa. Midda taalla Laascaanood iyo Buuhoodlena waxay taallaa Burco iyo Cagadhiig iyo haddii ay kudma Caynaba iyo Burco, intaasay taallaa. Walaalay, dadku waa ehel. Ceeb baa dhacday, khalad baa dhacay, shaydaan baa dadka u gacan haadiyey.
Dabcasarow, sheekh
Fiiraada, dulmi baa dhacay. Fiiri walaalay, walaalay, waxaa warkeenna malaa'ig baa qoraysa, Ilaahayna maalinta qiyaamuuna weydiinaya. Anigu shalayna raalli kama ahayn muslim diriraya, goobjoogna kama ahayn, shuqulna kuma lihi. Keliya waxaan ka shaqaynayaa inay heshiiyaan, inay walaaloobaan, inay iscafiyaan, inay dulmiga iska daayaan, Inay Rabbi ka yaabaan, inay laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ay dhahaan, in dhaqankeennii iyo abkeennii caro way jirtaa. Sida kaa muuqato kale, waa laga yaabaa aabbaha in la dilay, walaalkaa in la dilay, walaala abtigaalka abtigaa in la dilay, dad badan lagaa dhaawacay. Idinku ayaguna dad baruura gacmaha kuma wadana, waxbay laayeen, dad bay agoon ka dhigeen.
Aniga Afarow, Siyaad Barre wuxuu iga dilay mooyaane, aniga Dhulbaanta waxba igama dilin.
Inaadeer, anigu Masiyaad Baran horta fiiri, Masiyaad Baran u eka, fiiri Masiyaad Baran u eka.
Calaamadiisi haa, calaamadiisa kugu taala.
Ninka Odagoo xilligu u marsan yahay.
Calaamadiisi baa kugu taala, haa, wajigay kaaga taala.
Inaadeer, Siyaad Barre gar ma lahayn. Siyaad Barre, inaad indhahaaga fur. Aniga ninka odaga oo maskiinka alla waa markii ugu horreysay islaantayda xinni ii marisay masayr dartii. Haddii laa kudmi xinni baan kuu marinayaa bay tiri, si lagu oday laguu moodo. Xinni bay igu dhamoqday. Waxay tiri, "Dabcasarow, si aan laguu shukaansan xinni baan kuu mar."
Islaantii waa kugu taagtaagtay markaad ka xidho.
Allah igu ogo, cimrigay waa maalintii koowaad oon xinni marsado, ma garad? Dhag bay igu siis cartaabay tiri, car madow, xataa madoweysa layma ogola inaan mariyo xinni. Naagtii aragta waa iga cararaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, war waa oday, xinni baa u marsada dil awal cirada xoogaa iska caddaato, laakiin
Ku noqo, madoweysada ku noqo.
Awal shukaansigay waa iska geli jiray, caddaan iyo madow baa isku jiray xoogaa waa. Hadda xinni baa laygu dhamooqay. Qofka maraya 10 kilo, 10 mitir halkaasay islaanta iga arkaysaa. Bismillahi raxmaan, mid walba iga cararaysaa. Waxay leedahay waa the young elders, waa oday laakiin xoogaa dhalinyaranima, waa odayaasha dhalinyarada bay leedahay. Marka si kastaba haatee, islaantii hadda maba hadli karaba, sidii Axmed Madoobe inaan rinji soo marsada ay haysa. Anigoo dhan ba soo dhamooqo, laakiin dhib ma laho, xinjina rinjina isma marinayo, sidaasaan raalli ku ahay. In adeer kaftan haddaan ka baxno, inaa adeeray oo walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Waxaa laga yaabaa maantay erey fiican oo nabada oo walaalnimo aad ku hadashid in dadka muslimiinta ay ku heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa erey aad ku hadashay in naar aad ku gashay adiguna, dadka muslimkaana ay isku xasuuqaan oo isku baabi'iyaan. Walaalay, annagu dulmi Isaaq lagu sameeyey, wallaahi bilaahi tallaahi baanan raalli ka ahayn, ku faraxsanayn. Mid Daarood lagu sameeyey, mid Hawiye lagu sameeyey, mid qof muslima lagu sameeyey, anugu Ilaahay baan beri uga ahay. Qabyaalad weligay qof dila lama oran, ha lagu dila ma oran. Dulmiga aan ka hadlo, ka Mareexaan aan ka hadlo, ka Dir aan ka hadlo, ka Isaaq, ka Daarood, ka Hawiye, ka Ogaadeen aan ka hadlo, runta aan sheego, ha laygu naco, laakiin weligay qof muslima ha la dilo qaaraanna lacag kuma bixin. Wallaahi baana weligay qaaraan ku bixin oo dagaal ku bixin oo aanan dhin hala galo oo aanan raalli ka ahayn. Laakiin ninkii Amxaar raaca, sidii Sayid Maxamed oo kale, ha la iska dhiciyo. Ninkii tali Kenya raaca ha la iska dhiciyo. Anigu waa dhahaa, hadeertaana waa leeyahay, Mareexaan ha ahaado, qabiilku doona ha ahaado. Walaalay, marka waxaa Ilaahayna faray walaalnimo, Ilaahay wuxuuna faray in la iscafiyo, Ilaahay wuxuuna faray in la midoobo, Ilaahay wuxuuna faray wixii dhacay oo khalada in la saxo. Walaalay, marka waxaa weeye inaan carruurteenna ku korino guri baa iyo gablan iyo naxariis darro iyo kala fogaansho waa ceeb. Waxaan adigana kaa codsanayaa, walaalay, wixii dhintay Allah u naxariisto, ha layska xaal mariyo, ha layska cafiyo, iyo gar ha la qaato wixii shalay xasuuqa geystay. Anagoo magacooda ku hadlaya, Isaaqow raalli ahaada, cimaamad baan idin saarnay, magdhow baan diyaar ula nahay annagoo magaca dowladda Soomaaliya in malaayiin dollar. Maraykankii baa magdhow ka qaatay Carabtii 9/11 qarxisay, inkastoo ayagu ay qarxiyeen oo shaqo dalka gudaha Maraykanka gudihiisa laga sameeyey ay tahay, haddana magdhow bay qaateen. Walaale, marka waxaa weeye in la iscafiyo. Ilaahay kii la dilay iyo kii wax dilay walaalo ku sheegay: "Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan." Siyaad Barre markuu dalka ka degayey waxaa la yidhi, yaan xukunka aad ku wareejinaysaa? Cajaladdu waa duuban tahay, Kayd Media ku jirtaa. Odayaashii waqooyi iyo koonfur iyo Hawiye iyo Daarood iyo cid kasta Caydiid bay la kulmeen. War Caydiidow, Siyaad Barre wuxuu ogolaaday 45 cisho xukunka inuu wareejiyo oo ku wareejiyo. Yuu ku wareejiyey? Cumar Carte Qaalib, waa nin Isaaqa. Inuu ku wareejiyo ogolaaday, Caydiid baa diiday. Waa cajalad duuban oo taariikha oo raggii madaxda USC iyo Soomaali weyn ahaa ay duubeen oo Kayd Media ku jirta. Walaalay, marka waxaa weeye ninka keliya oo maaragtay rasaas iyo hub asagoo xiran u gala Cawku ah.
Inaada dhegayso, waxba ma wareejinine. Odayga adeerkaa waa ka iska
Maya, wuu ogolaaday baan ku yidhi. Maya, wuu ogolaaday.
Muxuu wareejiyey badii sootii habeenkii
Ma wareejina, wuxuu ogolaadaan ku yidhi inuu xukunka ku wareejiyo Cumar Cabdiqaali.
Habeen madow
Caydiid baa diiday.
Wuu turjumi jiray dee, Cumar Cabdiqaali wuu turjumi jiray, turjumaankiisu ahaa walaalo. Odayga waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin walaal qaaliyo.
Dee waa yahay, Isaaq baaba dalka xukumay.
Alla yarxma raxmiin, aan madaxweynaha ka tagnay, alla yarxma raxmiin baynu leenahay walaalo, waa Allah.
Aqoonyaan buu ahaa runta.
Aqoon-yahan buu ahaa inaad Cumar.
Cumar Cabdiqaadir wuxuu ahaa waa turjumaankiisu ahaa meel kasta markuu loo isagaa kaxayn jiray.
Aqoon-yahan buu ahaa.
Hadduu madaxweyne meel maraya isagaa kaxayn jiray Cumar Cabdiqaadir.
Cawkana wariyihiisu ahaa.
Reer Xisaaq horta ma haddaan reerkayga reer Xisaaqna waxaan reerka Ilaahay horta sanadada hadda qofka sana wax qofku Ilaahay karaamada siiya, reerkan reer Xisaaq karaamada Allah saaray haddaan horta kuu sheego.
Dee inaad markaan idin weynay Soomaali waa gubat la'aantiinni, Ilaahay ka sokow Soomaali waa gubatay.
Mareexaana markuu Hawiyena Mareexaan waaye, Daaroodkii kale Mareexaan waayena, waa tahay idinkuna waa kaa gubatay dee wadankii kale gubtay.
Inaadeer aan iscafino, aan walaalowno. Inaadeer aan walaalowno, inaadeer aan walaalowno.
Walaal, madaxdaa ka shaqayn, dhegeyso walaal, maanta labadeena ma ahayn, madaxdaa taa ka shaqayn doonta, taa Soomaali baa ka shaqayn doonta, ehelnimadaa ka shaqayn doonta.
Adigaas maantay waxaa ku dhagaysanaysaa dad ku dhow 600 oo qof. Inaadeer nabad ku baaq, walaalnimo ku baaq, iscafin ku baaq, janno Ilaahay dadka heshiisiiya, inaadeer janno u ballan qaad walaal, janno walaal, soo jannada ma
Xasan Sheekh markuu iga daba haro, dhegeyso, Xasan Sheekh markuu iga daba haro iminka, dhegeyso, tiisiyaad bar waa laga yiiba. Xasan Sheekh maanta maxay daba dhigay? Tiisiyaad bar halkaa ilowga halkaas badaydii baan kiraystay, Berberaan kiraystay, xaq baan u leeyahay. Aduu sheekh baa tahay, hadda sheekh baa tahay, xuquuqda aadamaad wax ka taqaana, qof wanaagsan baa tahay, adduunkaad soo martay, waxaa tahay qof Ilaahay xaquuq saaray baa tahay oo wax yaqaana. Markaan maanta tii Siyaad Barre ka imi, maxaa koosgareeyey maanta? Tii koreba ka tegaba, alla ya raxman raxiim, marxuumkii waaban ka imi Siyaad Barre. Muxuu maanta ii daba socdaa madaxweynaha Soomaaliya? Muxuu Xasan Sheekh maanta ii daba socdaa? Ma haddaan dekedeeda aan kiraystay Berbera, maxaa ka galay? Anoo reer
Inaadeer taas way dhammaatay. Horta waa inaad wax fahantaa. Isaaq Turki baa la keenay, madaxdoodii heshiiskii bay qaateen, Soomaalidii dhexdeedii baa heshiisay, Soomaalidii oo isla socotaa Amxaarkii la heshiiyey. Inaadeer horta waa inaad wax fahantaa, waxayna waa waxyaalahan qaylada iyo buuqa iyo bannaanka. Somaliland iyo Soomaaliya waa isu yimaadeen ayagoo hal dala bay qaateen go'aan in Etoobiya lala heshiiyo oo sovereignty-ga Soomaaliya, madax bannaanida Soomaaliya oo hal dala la ilaaliyo. Haddaa run rabtid weeye, wayna saxiixeen ayagoo magaca Soomaaliya ku socdayna wada saxiixdeen. Soomaaliyana waa hal dal. Turkina waxaa lala saxiixday inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya, difaaca Soomaaliya oo Etoobiya iyo cid walba ka ilaaliyo, oo madax bannaanida Soomaaliya xeebaheeda ilaaliyo, oo walaal maqalde, oo batroolkii Soomaaliya uu qodistiisa uu saamiyo. Inaadeer waa loo saxiixay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaadeer dhulkan iyo baddatan Etoobiya lalahaa waa la siinaya. Wallaahi ana been kuu sheegay, waxaa ku jira gaaska iyo batroolka ugu badan, sida Aljaziira ay qoraysay, النفط الاحتياطي قبال سواحل أرض الصومال. Somaliland xeebaheeda gaaska, kaydka ugu badan ee gaaska ayaa ka buuxa walaal. Marka waxaa weeye Daarood iska ilow, Hawiye iska ilow. Annagu waxaan ku leenahay hantidaas halkaa ka buuxda duriyadda Sheekh Isxaaq baa iska leh. Haddii wixii dheeraadka ah walaalahood Soomaali weyn ay ku sadaqaystaan waa khayr. Marka idinkuna xanaaqu isa idinla fogaan, hantidiinna ilaalsada, dekadiinna ilaalsada. Idinkaa madax waqooyi u ah, waa dhulkiinni, waa hantidiinni. Amxaar baa walaalkaya, caqli maaha. Waxaa weeye fiiri, anuu hadeertaan dadkii Soomaaliyeed.
Adeer, amaan la waqti sii, amaan la waqti sii.
Soo dhawaad.
Sheekhaan wareysanaynaa anagaa meesha dadkii dadka dambaabnay. Sheekhow, su-aal ma ku weydiiyaa? Dagaalkii 77, dhegeyso sheekhow, dhegeyso, dagaalkii 77 markii aniga lay gelinayay ee Siyaad Barre waddanka haystay, ee dagaalkii 77 ragga ugu laandheereysnaa, ragga reer Isxaaq ay ku soo dhammaanayeen, aan u soo dhicinay meesha lagu dhahdo dagaalkii 77 waan galay, waa reerkayga wada galay. Anu awoogay baan ku waayey, dhegeyso, adeerkay baan ku waayey, abdaaladii baan ku waayey dagaalkii 77, dhegeyso. Markaan ku waayey maanta Ogaadeenaya iskale. Anu reer Isxaaqa maanta ma dambaabo, ka Ogaadeen ba iskale wadankiisa. Halkan aabbahay ku waayey, halkan adeerkay ku waayey, Ogaadeenaya iskale. Haddaan maanta waxaan halkii waxaan ku waayey maanta maanta waxaan ku rahday.
Xaq baad sheegtay, xaq baad malahan. Ogaadeen, ogaadeen malahan, ogaadeen malahan, ogaadeen malahan, ogaadeen malahan, ogaadeen malahan, ogaadeen ma Soomaali weyn baale, Soomaali galbeed, Soomaali weyn baale, Soomaali weyn baale, Soomaali weyn baale, Soomaali weyn baale, dulmi weeye inay sheegtaan.
Anagu Shiikhow dhegeyso, haddaba maanta dhegeyso. Anigu waxaanu nahay haddaan reer Somaliland nahay diyaarad Hargeysa dhexdeeda ka kacday oo haddana Hargeysa dhexdeeda lagu duqeeyey, dadkii halkaa Etoobiya soo xoreeyey ee Ogaadanaya soo xoreeyey ee reer Somaliland, ee haddana gurigiisa inta loogu yimi, haddana aqalkiisa ninka Ogaadanaya soo xoreeyey, haddana aqalkiisa lagu dhex duqeeyey baan anagu nahay. Maantana kalama qaadanayno annaguna. Dhegeyso, dhegeyso horta, dhegeyso walaal, hadalkaaga markaa hadlaysa, hadalkayga markaan kula hadlo
Duriyadii sharafta lahaydey, Duriyadii karaamada lahaydey, cimaamad baan idin saaray, xaal baan idin saaray.
Maamada waad saartay walaalo, absolutely, maamada waad saartay walaalo, Allah ku karaameeyo, maamada waad saartay. Marka anagu waxaanu leenahay walaalo, haddaanu Bulaxaar kiraysanayno, haddaanu Barbara kiraysanayno, haddaanu meel kasta kiraysanayno, anagu xorra inta xorra. Carabta waxay tirahdaa xun inta xorraanu nahay anagu. Maanta cidna xukumaysaa ma jirto.
Horta Buulxaar magaca maa laga bedelo?
Bulaxaar waxa weeye waa dekada maanta Itoobiya ka karayn weeye walaalo.
Mada Buulxaar, xaarka maan ka reebno?
May, Bulaxaar weeyaan walaalo. Haddaad adigu aqoonba aduu maanta u dhashay baan
Waa aqaanaa Lughaya iyo Buulxaar waa aqaanaa, magaca maan ka bedelnaa? Kur rasuulkeenu magaca waa ka bedeli jiray.
Halkaanu iminka Itoobiya ka karaynayna weeyaan walaalo.
Almadiina maan u bixino? Almadiina, Almadiina.
ها المدينة bay noqon doontaa insha Allah bidmillaahi kariim, Allah yadawil cimrak. Markaana waxaanu leenahay halkaana waanu kiraysanaynaa. Berbere waa anagaa maanta kiraysanay, sig walaal qaaliye, waana Berberana maanta waa anagaa kiraysanay, meel kasta waanu kiraysanaynaa.
Loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Buulo Malab, Buulo Malab baa loo bixiyey.
Saluuli adabana magacaas Allah yacmid dawla cimrik waxa batay sheekh baato magacaas Allah u qaadi doonaa.
Buulo Xaar baan ka daynaa la yiri, Buulo Malab baa u bixiyey.
Magacaad noo bixisay ma kuu sheegaa? Magacaad noo bixisay Alla noo qaadi doono wala qof shiikh hadduu shuukhdu waxa magaca bixisan waa shuukh baa tahay. Marka anagu waxaanu leenahay dekadii Berbera maanta waa taa, maanta dekadii Berbera adiga arkayso maanta meel fiican bay maraysaa, maasha Allah tabaarikan labaanu leeyahay. Haddaan reer Somaliland nahayna anagu
Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu wax sir baan kuu sheegayaa maanta. Anigu horta jaamacad baan ka baxay, dhaqaalahana waxbaan ka soo baxay, macro economic iyo micro economic labada waa soo bartay. Inaadan adduunkii dagaalku waa saddex qaybood: waa dhaqaalaha wax lagu dagaalama, dagaalku waa saddex: political waa lagu dagaalamaa, siyaasad; military waa lagu dagaalamaa, labo; saddex economic baa lagu dagaalamaa. Inaa adeer dekadda marka Amxaarku qaato, kalluunkaagii buu la soo baxayaa, dhoofsanayaa. Kow, xoolihii arigii noolaa ee Berbere laga dhoofin jiray oo Ogaadeenya inta laga keenayo Soomaali weyn, halkan buu ka dhoofsanayaa, maxjaruu samaysanayaa, cunaqabatayn buu kugu samaysanayaa. Amxaarka waa in xataa haddii lala heshiinayo in la dhaho ari meeshaan kama dhoofsanaysid xabashiyow, import iyo export, wixii import ah imaqal hadde, wixii import ah anaad isoo marsiinaysaa. Ariga iyo waxaas haddaad dhoofsanaysa, canshuurta waa in laga dhigaa 200% waa in laga dhigaa. Inaadan anigu waxbaan kula wadaa maahane, waxa weeye wuxuu rabaa inaadan wallaahi abaar bay noqonaysaa Somaliland. Somaliland lafdhabarkeedu, fiira, lafdhabarkeedu waa xoolaha nool.
Casarow, dhegeyso sheekh.
Burco dhaqaalaheedu wuxuu ku dhisan yahay xoolaha nool. Hargeysa.
Inagu waad wadaag baynu nahay, waad ogtay wax walba, ma fahantin? Waayo waad ogtay meel baynu wada wadagnaa labadeenu. Halkaa degtaa maanta waan ogaha, waxa weeyaan meesha lagu dhahdo ilaa waxaa degtaa halkaa Mareexaan ayaa degtaa adigu, waan ku ogay, waxaan ku weydiiyey.
Anigu horta reer Berberaanahay, anigu reer Berberaanahay, reer Burcaanahay, waan asalkii baanahay.
Halkaa waa reer Berbera, waan ku ogay.
Anigu waxaanay dhulka iyo wakaaso ayadoo kusoo socdaa rabaa inan yaroo ilkaas inaan ku guursado oo halkaa iska degaan rabaa insha Allahu dekadaas.
Aabaha Berbera dhegeyso, aabaha inuu reer Berberaha waan ogay anigu, Allah u naxariisto.
Iya,
Adduunku waa nool yahay. Aabaha wuu nool yahay, wadana waa nooshay, laakiin reer Berber asalkiinu Berberu ahaa.
Ina adeer.
Okay, waxaan se kuu sheegaya dhegeyso, dekadayda ka sokowbata Berbera iska daa, tan Kismaayo, dekada Kismaayo way ballaaran tahay, tan Muqdisho maanta way iga ballaaran tahay. Maxaa koosgareey dekadaha waxa laga kiraynayo? Ilaan dekadan maxaan ku dhahdaayey Berbera, dekadan maxaan ku dhahdaayey Muqdisho waxaa laga kireeyay Turkish. Muud baad gashay, kasoo bax muudka.
Adeer Dabacsarow, waan iska sii tegayaa.
Waayahay. Inaadeer maqribkii baan rabaa inaan tukado.
Aniga lafteyda waa iska sii baxayaa.
Maqribkii baan tukanayaa. Labadiina sii daadihiye, sii daadihiye.
May, adeer, waan iska sii baxayaa. Waxaan doonaya inaan kelmad idhaahdo, waan baxayaa. Waxaan doonaya inaan idhaahdo reer Sheekh Isxaaq, Sayid Maxamed Cabdille Xasan markii halgankii gaalada lala dagaalamayay, 100kii geela ugu horreeyay Burco laga ururiyey. Dad maanta Soomaalinimo lala baryo manihin.
Maxaa tiri inaadeer? Ku celi.
Waxaan idhi 100kii geela ugu horreeyey Sheekh Maxamed Cabdille Xasan, Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu kula dagaalamayay gaalada, Burco loogu ururiyey. Maanta dad diin iyo dad Soomaalinimo lala baryo ma nihin, ma nihin. Tashuush yar baa jira, wuu iska dhammaanayaa. Markaa dee Soomaalinimadu iyo islaamnimadu ha waarto. Waan iska sii degay. Asalaamu calaykum.
Dabca sara, waxaan ku weydiin mataqaanaa dekedan iminka maxaan ku dhahday, dekedan maxaan ku dhahaa Muqdisho waxaa laga kireeyey baan ku uri qolada lagu dhahda baan ku uri Turkish baa laga kireeyey. Dekadii Kismaayo waxaa laga kireeyey baan ku uri cid kastaa laga kireeyey. Maxaa anaga markaa bugtuka baa maxaa naga dhigay anaga? Maxaa dekadeeda loo daba socda anaga? Maxaa noola daba socda?
Yaa dheemalay, adigu xaggee degan tahay? Yaa dheemalay, xaggee baad degan tahay adigu hunnu?
Degani baan ku dhigay Hargeysa, Barbariya, Barcaan deganahay.
Maya, iminka walaal, iminka xaggaa deganta?
Isku magaala deganay, Maraykan baan kula deganay.
Xaggeed ka deganta?
Miyaa Bulis baan deganay.
Yaa inaad isqaboojiyo, nin fiican horta Allah ku siiyo, awlaad baariya.
Ya Rabbi, marka waxaan ku
Horta ku duceeyo, ducadii mar dhammayn warya Ilaahay.
Ii duceeyo, nin ha igu
Horta ku duceeyo, horta ku duceeyo.
Waxaad igu ducaysaa sheekh
Ilaahay waxaan ka baryay ku duceeyo horta maqal horta. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maqrib haddan tukanaynaa, biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, nin baari ah oo hooyadii u soo ducaysay oo aad ku barwaaqowdo oo aan ku khayaamin oo aan ku lugoyn oo aan tuugahayn oo qurux yaqaayo Ilaahay u dhameeyey oo diin leh oo iimaan leh oo daacad ku ah, Ilaahu ku sii Rabbiyow. Ilaahu ninkaas baariga kuwaad ku barwaaqoobaysid, Ilaahu awlaad baariyo fara badan oo saalixiina oo dalka iyo dadka diinta anfaca Ilaahu ka dhig, ku sii, awlaadana ku sii. Ilaahu awlaadaada waxaad ka dhigtaa kuwa Soomaali midnimadeeda iyo horumarkeeda iyo midnimadeeda iyo tacliinteeda iyo barwaaqadeeda iyo nabadeeda ka shaqeeya. Ilaahu ku sii, aamiin dheh.
Amiin yaa Rabbi.
Waa kuu duceeyey, duriyada Sheekh Isxaaq baa tahay, anigu si kal iyo laabaan kuugu duceeyey. Hadda in adeer ducada naga guddoon.
Yaa Rabbi, dee teeda kale Somaliland u duceey, ducada aniga keliga haysta Somaliland u duceey walaal.
Hadda waxaa laga yaabaa ninkii inuu kuu soo socdo asagoo qaadahaya waa soo socda.
Insha Allah billahi karim way imanaya dee ay Somaliland ducada Somaliland ku dar.
asagoo kuu Qaadaya heestii ahayd waa soo socda asagoo ku ayaahe dariiquba kusoo jiraaba.
Insha Allah bidmillahi karim, ducada waan qaatay, ducada Somaliland ku dar.
Guurku si kastoo ay tahayba, yani Ilaahay wuxuu kuu qorsheeyey wax qurux badan. He's on the way. Wuxuuna ku imaanayaa the right time, waqtiga saxdaa ninkii ku imaanaya. Dee inaad arooska aan ka soo qayb galay, ma ogosha inaan ka soo qayb galay arooskaaga? Insha Allah waa dhow yahay.
Insha Allah bidmillahi karim, waad imanaysaaba, adaa sheekh ka noqonaya.
Dee waan ka ducaynaynaa insha Allahu tacaala, maasha Allah. Dee inaadeer aroos gal oo naso oo buuqaan iyo waxaan oo dhanba ka baxo. Waxaa laga yaabaa haddaad aroosto waxaanba inaad halmaami lahaydba, ma garad?
Way ducadaadi
Waxaa laga yaabaa nin Daarood inuu guursado. Waxaaba dhici karta, waxaa dhici karta nin Daarooda inaad jeclaataan oo guursado.
Calafku Ilaahay baa, Ilaahay calafka Ilaahay baa hayee. Waxaan ku
Dee inaadeer waka hadda Qadan Qaran fiiri, waa gabadha keliya oo Isaaqu aadka ay u jecelyihiin Soomaali weyn Daawad. Carruurteeda waa Daarood, ayaduna waa nin Daarooda qaba. Har iyo habeen ninkaa Daaroodka ay dhunkanaysaa.
Waxaad u ducaysaa haddaba, waxaad u ducaysaa ducada waxaad ku tahay ummadda Soomaalida ku dar. Waa Ilaahu Soomaaliya marka u duco, Ilaahu Somaliland, waxaad Somaliland u duceeday.
Inaad Somaliland macnaheeda horta ma taqaanaa ereyga Somaliland?
Ninkii lagu xiray baa berigeeraa lagu xiray liinta lagu Siyaad nagu ciilka noogu qabta.
Inaadeer waxaas macno ma lahayne. Anugu hadda waxaas ma soo qaado, liintaas iyo waxaas iyo waxba ma ahayn. Walaalahay bay ahaayeen, kaarbad cas bay ii dhigeen, dalkayga hooyaan tegey, maalinba daan baa maaragtay xaflad laygu dhigahayey, maasha Allah. Ilaa haddana waan jeclahay, waana u socdaa. Waxaas macna male inaad argacali cuqdad qofku hadduu qabo weligii cudur buu ku jirayaa. Waxaa la rabaa wixii tagay waa tageen, jiilka hadda nool iyo carruurta hadda nool inay wax ka bartaan wixii hore, inaguna carruurteenna aan uga tagno iyo jiilalka naga dambeeya dhaxal fiican. Waa isjeclaada, walaalaa tihiin, ehel baa tihiin, tol baa tihiin, sokeeyaa tihiin. Odayaashii reer miyiga ah hadday isdagaaleen, isdileen, isdooxdeen, diyaarada isku xasuuqeen, waa khalad bay ahayd, layska xaal mariyo. Dhallinyaradu aqoon bay leeyihiin, aqoontii ay hirgasho, tacliinta la faafiyo. Dadka jaahilnimada iyo ceel iyo daaq iyo biyo iyo war bay ku dagaalami jireen. Waxaas dadka laga gudbiyo, loo gudbiyo Soomaalinimo, islaamnimo, tolnimo, tawxiid, cilmiga diinta ay bartaan. Marka walaalle, waxaan kaa codsanayaa adigoo hadda dalkii Maraykanka jooga inaad taa aan ka wada shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryaa, ereyga Somaliland macnaheedu waxa weye waa dhulkii Soomaaliya. Af Carabina waxaa lagu dhahaa ardu Soomaal, waa dhulkii Soomaaliya, dhulkii Soomaaliya. Marka wax cusub maaha magacu walaalle. Allah barakeeyo dhulkii Soomaaliya, Somaliland Allah barakeeyo, Burcaya, Hargeysa iyo Berbere iyo dhulkaasoo dhan iyo duriyada Sheekh Isxaaq ba Allah barakeeyo. Ilaahay wixii dhib ah ha ka dhowro, shar iyo shuush Allah ka dhowro.
Waxaa tahay alla yadawilab cumarka Somaliland.
Adigana waa kuu ducaynay, inan fiican baa tahay, duriyadii Sheekh Isxaaq baa tahay.
Ducadaada waa la aqbalayaaba caawa. Waxaad iigu ducaysay, saad iigu ducaysay, qof weligay igu duceey maarin. Adigana alla yadawilab cumarka ku leeyahay.
Ilaahay baan ka baryo, waa maqrib haddan tukanaya. Ilaahay waxaan ka baryey.
Wax kaa farxiya Allah ku siiyo. Nin baariya oo ku jecel oo qurux iyo qaaya Alla siiyey, Ilaah ku siiyo. Ma garata? Aniguna gabdho badan baan wax khayra la helay oo niman fiican un ku daray. Waana ku daraa, har iyo habeen waa ku daraa.
Waa. Kuu sheegaya, ducadaad aniga ii ducaynaysa waxaan ka jeclaa adoo Somaliland u duceeya.
Wallahi waa u duceeyey, wallahi waa u duceeyey, wallahi waa u duceeyey. Somaliland Allah barakeeyo. Adigana nin fiican
Carabkaagana
Adigana nin fiican Allah ku siiyo. Inaadir, adigana nin fiican Allah ku siiyo, ayagana Allah barakeeyo, Somalilandna Allah barakeeyo, adigana nin fiican, caruur fiican Allah ku siiyo.
Adigana dalkaaga baan la yeelay, dawlad baan ku leeyahay adigana. Maca salaama.
Bas Hadda Maraykanna waa la joogaaye, Minnesota way imaanayaan. Minnesota markay imaado duriyaddu ay igu soo dhaweey, soo dhaweey.
Markaad khudbadda imanaysa, ma masaajidada imanaysa baan leeyahay, sheekha ha loo kacaan leeyahay, insha Allah bidnillahi kariim. sheekha ha loo
Ay soo dhaweey duriyadda magaciin jiriye.
Isaaqoo dhan baa kuu kacay, mid waalantahay, annagoo dhan baa kuu kacayne, reerkoo dhan baa kuu kacay.
Guulaysta. I love duriyadda.
Allah Allah ya dawlad cimrig baan ku leeyahay.
Naga daaya Carab ee Banu Haashim baa tihiin iyo Ciraaq, naga daaya lafteen naga iyo waxaa naga daaya.
Adigu Samheer Ismaaciil matid, adigu waa annada Binu Haashim baan.
Taa lafta Bani Haashim baa tihiin, laakiin nafteen naga iyo waxaan beentaa naga daaya.
Balse annaga sheekadeeda weeyaan, qof kasta wuu wataaye. Adduunkan caalamkanu joogna wuu iswada wataabe, Maraykankanu joogna wuu iswada wataabe. Adiguna Allah dawarga cimrig baan ku leenahay, annagana noo soo duceeyay ducadu.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Isaaq ha guulaysteen, Soomaali weyn ha guulaysato. Ummadda Allah mideeyo, Soomaali Allah mideeyo, walaalnimo Allah dhex dhigo, colaadda Allah naga baabi'iyo, cadowga Soomaaliya Allah jabso, Amxaara Allah jabso, Kenyaati Allah jabsho, gaala Allah jabsho, muslimka Allah quweeyo, Soomaali quluubtooda Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan qabyaaladda iyo qurunka naga saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda gaajada iyo colaadda iyo rafaadka ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda quluubtooda isu keeno. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn, uliya diirkeeda Allah ka dhigo. Ilaahay kuwa isjecel Allah ka dhigo. Ilaahay abaarta iyo colaadda iyo gaajada iyo jaahilnimada iyo faqriga ka saaro. Wixii aan dembaabnay waa nafya shaydaan, wixii aan asibnayna min Allah. Soomaaliya heshiiya, waqooyiga, koonfur, shanta Soomaaliya, Ilaahay haydin barwaaqayo. Khiyaaray, salaadii maqrib baa ii soo gashay maanta, aad baan isugu dheeraanay. Waa 9 bay haddeertaan ii tahay. Saacado fara badan oo fara badan baan maanta sheekaysanay. Ujeeddaduna waxa weeye bad iyo biriba dalka hala difaaco, laakiin madaxdii heshiisiya ayay saxiixeen. Ilaahay baan leenahay xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaba idinkaas Ilaahay ou naga cafi kulankan wixii khalad aan galnay. Ujeedo in la iscanaanto, in laisla hadlo, in runta laysu sheego, in laisku xanaaqo, aakhirkana laysu yimaado, la midoobo, taas weeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wuxuu iisoo qoray Dabcsar horgal. Walaal, horgal ma ihi. Waxaa weeye Daarood iyo Isaaq waa walaalo, waana ehel, waana isdhaleen. Weligayna anigu cid hala dulmiyo ma dhihin, Daaroodna hala dulmiyo ma dhihin, Isaaqna hala dulmiyo ma dhihin, Dhulbaanta hala dulmiyo ma dhihin. Qof walba dulmiga in la dulmiyo waa xaaraam. Dagaalkii waa dhammaadeen. Dagaalkii hadduu dhammaaday, walaalayaal, ha la heshiiyo oo ha laysu yimaado oo gogol nabadeed hala dhigo oo Ilaahay ha laga boqo oo dhallinyarada maxaabiista iyo odayaashan cimriga joogo sonkorta wada qaba ha la isdhaafsado, shuruudna ha laysku dhaafsado in dagaal dambe uusan dhacayn, ummadda iyo caalamkuna markhaati ka noqonayaan, saasna heshiis lagu kala saxiixdo waa wax fiican. Haddii intaas khalad aad u aragteenne, hadda Ilaahay, anugu Ilaahay baan raali gelinaya, bani aadam baan raali gelinayo. Soomaali caawa isu qafaalan oo ninba ninka kale uu intaasoo nin ay xiran tahay oo maxaabiisa, Amxaara maaha nimanka xiran. Nimanka xiran Amxaara maaha, waa Soomaali, waa walaalka. Nacam, gurigii walaalkiisuu joogaa, dadkiisa buu la joogaa, laakiin maxaabiis inuu ku magacaabnaado khalad weeye. Kuwa xagga ku xiranna waa khalad, kuwa xagga ku xiranna waa khalad. Laakiin yay maxay ku xiran yihiin? Siyaasad. Siyaasaddii ha laga heshiiyo, colaaddii ha dhammaato, ee dadku ha isdhex galeen. Burcaya, Lascaanood, Buuhoodle, Berbera, Hargeysa, dadku dhaqaaluhu ha laysku furmo sidii hore si ka fiican, nabadna ha maaragtay, colaadina ha dhammaato, maxaabiistana ha lasdaayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Khayr baan idiin rajaynaya. I love you, Soomaali Maryooley, inkastoo.